Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer oo ay hogaaminayaan guddigii dhowaan lagu doortay shirkii guul iyo gobonimo ee ka dhacay deegaanka Beere degmada Burco, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha iyo wadwadaagta ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanada Dogoble iyo Dararweyne ee hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanay ugu baaqeen in caqligu taliyo oo aanu qorigu shaqayn, islamarkaana ay labada dhinac nabad ay haystaan. Sidoo kale waxay ku ammaaneen xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo ciidamada qaranka Somaliland doorka laxaadka leh ay ka qaateen daminta shaqaaqadaasi ka dhacday deegaanadaasi gobolka Sanaag.
Ee magaceeduna ahaa Guul iyo Gobonnimo, iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo haddii Alla ka dhigayo culimmadii dhammaan halkan kolley waxa ay u fadhiyaan ama baaq bay halkan ka dirayaan, baaqaasoo ku wajahan colaadda ka soo cusboonaatay masbuucii dhowaa ee imanka aynu ku jirnay gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo baaqa u diraynaa nabad labadaa beelood ee walaalaha ah. Waxaannu idin leenahay, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaad tihiin labadaa reer ee dadka isu xiga baatiin dhinac kastoo loo eego, xag degaan iyo xag dhalashaba iyo xag ehelnimoba. Waxaannu idin leenahay oo idinka codsanaynaa, dagaalkaa joojiya. Tolow colka jooja, waar tolow colka jooja.
Waxaynu leenahay oo aanu leenahay oo baaqayagu yahay, colaadda ha la joojiyo.
Tacsida waynu tacsiyadaynaynaa, baaq nabadeedna waa diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo imaanna wixii baxay haynaga siiyo, waxa nool taladooda ha la galo.
Inay ka daayeen colaadina, nin baa ku dhintay, nin ma dhasho. Walaalayaal, Ilaahay u noqda, waar joojiya dagaalka foolxumada.
Baaqaana waannu diray, diyaarna waannu nahay inaannu ka qayb gallo.
Duco iyo codsi aanu codsanayno in la joojiyo colaadda. Hadday guddidii Guul iyo Gobonnimo iyo cuqaasha iyo odayaasha, waxaannu aad uga xunnahay colaadda ka soo cusboonaatay.
Haddaynu nahay Somaliland, badideedu dagaalka inay ka qalin jabisay oo aanu yani kuba hadhin baan moodayey, laakiin wax cusub baa la timaadeen oo aan la filaynin. Waxaad yeelaysaan, Ilaahayna ka xishooda.
Saldhigeennana uu yahay nabad. Caqligu ha taliyo, maskaxdu ha shaqayso oo garaadku ha soo noqdo.
Dad haan ka wada cabbaad tihiin, dad ceel ka wada cabbaad tihiin. War colaaddu idinkoo kale waxba uma aha. Saan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa kale Ceerigaabo mas-uuliyiinta joogta, Badhasaabku ka mid yahay. Aad iyo aad iyo aad baanu xilka ay isaga saareen arrintaa, siday isaga xil saareen, aad baan iyagana ugu soo dhaweynaya, ugu mahadnaqayaa.
Nabadeed u diraan labadaa reer ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay degmada iyo gobolka Ceel Afweyn. Waxaannu leenahay marka u horraysa, walaalayaal, dagaal waayo arag baynu ku nahay. Dagaal waa ina daashaday, adduunyadu inaga reebay, halkanuu ina taagay.
Waxaannu halkan ka tacsiidaynaynaa walaalaha iyaga ku geeriyooday shaqaaqada halkaa ka dhacday. Ku ah meesha mu ahayn mid loo baahnaa, ma ahayn mid diyaar ah weeyaan oo laydka filayay may ahayn. Hawshaa iyada ahi waxaa weeyaan totally marka la isku celceliyo waa arrin aan meesha aan loo baahnayn, meeshan aan qaban.
Waxaan leenahay, intii Ilaahay qoray ayaa qoran, ha la joojiyo dirirtaa sokeeye. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilse kuma dhasho.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.